Somaliland baa support garaysay, wuuna ku luus garoobay. Hadda afartan nin ee wada dhibaatadan kuu sheegaya Ethiopiankuna soo qaadeen waa Cabdilaahi Darawal, waa Muuse Biixi, waa Ina Kaahin, Dhega Weynuun baa ka maqan, waa Cabdiraxmaan Talwaa, Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxa weeyaan waxa ka maqan shantii nin ee berigii hore riday ee Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali, madaxweynihii hore ee Garxajiska ahaa, raggii riday, Dhega Weynuun baa ka maqan iyo Xasan Yoonis oo markaa dhexdhexaad ahaa. Weliba Xasan Yoonis markii hore wuxuu la jiray Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali buu la jiray, isagu waa dhintay, ilaa u naxariistay.
Anigu fikirkan, Cabdiqaadir, oo dhammayso, anigu fikir kalaan qabaaye, way dhammee.
Ha, eeg, fiiri, ma waa sidan. Iminka Habara Washu ay eeg, Habara Washu waa waxa iyadoo isdareensiisay mootahay, laakiin waxbaan kuu hayaa.
Hay, dhammee.
Anigu wixii jira saddex qodob bay soo qaateen. Saddexda qodob ay soo qaateenna investigation baa lagu samaynaya. Arrin kale aan kuu ogahay, arrintan ninkan la yidhaahdo Ciro ota inay political waxa la yidhaha political assassination baa lagu samaynaya. Waxa assassinationka la yidhaahdo waa dil qarsoodiya. Marka amba qofkaa la dilaa waxa la yidhaha personal assassination amba political assassination. Marka la yidhaha political assassination, waa siyaasadda lagugu khaarijinaya, cidi kuma dilayso, laakiin siyaasaddii baa lagugu xumaynaya somadag oo lagugu khaarijinaya. So ninka waxaa la rabaa financial problem in la geliyo, wuuna ku jiraa already. Muxuu isaguna Ciro diyaarsaday? Haddaan kuu sheegaya wuxuu diyaarsaday. Wuxuu Xasan loogu yeedhay, arrintu jiq bay igu tahay, hadday igu adkaato iga degi waayaan dowladdii hore, meeshana waa ku raageen, dhaqaalahan ayagaa haya, maxaa tala ah? Wuxuu rabaa mandatekiibuu haystaa inuu yidhaa wada hadal baan Soomaaliya la furaya, idinkuna imaalgeliya oo waxaan ku rangareeya dowladda isiiya, oo adduunka wixii bagjadeed soo qaadaan qaybteeda toos ii siiya oo aniga ii soo dhiiba. Soo maad arag? Waa arrinta uu damacsan yahay. Taasi waxaa laga yaabaa my personal opinionkayga inay tahay. Aniga waa arrin wax weeyaan, waa fikirkayga gaarka ah. Waxaan akhriyey maaha, waxaan sameeyey maaha, waa fikirkayga gaarka, waa laygala doodi karaa. Arrinta kale horta meesha waa inaanu siyaasad walaal kala hadalnaa. Maraa waaxid waa inaan siyaasad qolkeena waa inaan sare u qaadnaa meeqaankiisa. Mar labaad baan ku celilayaa, annaga wixii nacayba raggii isdilaya xabadi ka dhaxaysa, dee xabad baaba ka dhaxaysa. In loo laiskuna ducayn maayo, lasla habaari maayo, xabad baa ka dhaxaysa. Laakiin maxaan ka hadlaynaa? Kulba marxaladda meesha taagan maanta waxa taagana ugu adag waa meeshaa yare la yidhaahdo Dacwaley. Waxa weeyaan waa tuulo. Ninkan Habara Wal iminka sidaale baan kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Xarshin, Xarshin dhammaanteed qablaya wixii ka hooseeyey. Wuxuu leeyahay 400 iyo ka badan oo boolisa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay bagjad gaara oo degmadu soo gasho. 42 tuulo wax ka badan bay xukuntaa. Hata Sheekh Axmed oo Qabri Biyo xagteeda ay xukuntaa. Eeg, waxbaan idiin sheegayaa. So markaa walaal, waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariimow, ninkan iman kale waxbaanu waxaynaynaa, kursigiina ma hayo, mandate ma haysto, oo hadda apology bay Somaliland bixisay oo tiri Ethiopia haddii aan qalad layga dareemay.
Cabdiqaadir markuu dhameeyo anaa qaadanaya. Bal suga. Wax yar baan ku darayaa, suga, idinkoo dhan muud ku jira markaa. Haye Cabdiqaadir, wad.
Ya ha, waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Cabdiqaadir, ha dhamayso aad.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, eeg, meeshan waxaa imika socda, waxaa maanta socda waxa weeyaan dowlad deegaanka meesha laga saaray, calan baa laga qaadan. Waxbaan kuu sheegaya walaalo, in yar baan ku darsanaya, raalaha. Waxa weeyaan dowlad deegaanka dherar waxay dherar u leeyihiin Isaaqu waa 300 oo kilomitr dherar, 300 oo kilomitr. Ballaadh waxay u leeyihiin, eeg fiiri, ballaadh waxay u leeyihiin waa 70 kilomitr bay gudaha u galaan. 70 kilomitr intee laagtay laba ku dhaajay, waana 11 gobol, sagaal gobol bay ahayd, laba lagu daray, waa 11 gobol oo Soomaaliya way ka weyn tahay dowlad deegaanku inta ay Soomaali leeyihiin. Dalka Soomaaliya oo dhan haddii laisku calcaliyo kilomitrkeegu uu ka weyn yahay amba waa isleekaanayaan. Intaa ninka tuulo kule laba deg buu kuleeyahay baa wuxuu kuleeyahay Etoobiya aniga i taageeraysa oo sambaati i siinaysa oo sagaalka 11-ka gobol bay diidaysaa oo dhinac u tuuraysaa. Hadday siyaasad noqoto, hadday military noqoto, hadday bagjad noqoto, iyo hadday iminka Soomaaliya sayaara istiraado taageero ka raadi. Meel gobolka qura maanta si fiican u taageertan waa dowlad deegaanka. Itoobiyada iyada waa lagu kacsan yahay. Marka arrinta entertainmentiga intaan iska dhaafno, aragtida soo socota waan ka sugaynaa Itoobiyaanka. Hadda waxaan arkay Gabiley oo laga qanuudayo, waa Gabiley baa laga qanuudaya. Ilaahayna ka baqa dowlad deegaanka, dad islaama baa nahay, dadkii waa layseen. Hanjabaadii way soo dhammaatay, hanjabaadii way soo dhammaatay, waa la habaartamayay maanta. Aad baa kuu salaamaya oo kuu soo celiyay.
Eagle, eagle, muurka idin eagle idinkuna soo bixin.
Cabdikariim ku yara noqdaa.
Dhega malihid miyaa libaax inaad
Inaadan ha ku noqonin hay anaane.
Dee libaax inaad ersowniga hadda waa nin baaba inaga horey, anigaaba ninka ka boobay, waxaan isugayay.
Cabdikariin, anaa ku xiga marka.
War anaa ku xiga ilmaada reyaal, isuga de waynu wada joog qofta intiinaasi boosaskaa banayn maysaana, waad joogaysaana, bal suga, anaa idinsoo wada gargaarsiinayay. War horta suga.
Cabduqaadir hadalkan uu ka dhawaajiyey baan rabaa anigu dhowr kelmadood ila waa idinla qaybsanaya ilmaada reer kartoon iskama ahi. Cabduqaadir arrinkan uu ka dhawaajiyeen oo ah arrinkan Dacwole, horta arrin siyaasadeed inuu yahay cid dadkuba way ogyihiin, laakiinse anigu in adeerkay hadalku yiri ma aaminsan, mid ka duwan baan anigu qabaa. Cabdulaahi Darawal, Muuse Biixi, ina Kaahin arrinkan wax ay shuqul ku leeyihiin maaha. Haddii ay nimankaasi ku leeyihiin, dee Muuse siyaasaddii wuuba ka baxay, madaxweynihii hore u ahaa. Dacwaley waxa ka dhacayna nimankaasi waxa weeye hadda cidda lagu eedaynaya nimankan hadda meesha Cabdiraxmaan Ciro iyo siisankiisay kow la noqoto. Okay, Cabdiraxmaan marka maxaa ku badan isaga? Cilladda isaga haysta waxa weeye ninkan meesha yimi horta isaga keligii tala go'ooniya ma gaadho, waa lala taliyaa, odayaal baa ku wareegsan, dad baana aaminsan ninkan inay keeneen heer Habar Jeclo la yidhaahda ay meesha keenay, oo wax allaale wixii ay dhahaan mari meesha ama sidaa u qor wuu u qorayaa, waayo iyagaa keenay, shaatigay la xidhan yihiin, Ceel Afweyn bay wax kula soo saxiixdeen. Midna waa idin weydiinaya, bal inaan waxaan idiin sheegaya ay run yihiin. Qoladii Muuse Biixi maanta way shirtay ee Kulmiye, waxay yidhaahdeen waxaanu bilaabaynaa mucaaradadayadii ina Kaahinayo maanta way inaan Samaale iyo inaan ku arkay baan filayaa xisbigii Kulmiye way shireen. Miyaad aragteen nimankii Habar Jeclo oo kaha la dhihi jiray meelay mareen? Goorma idinku dambeysay? Ciro iyo qoladan dowladdan nimankan halkan jooga bay la qaybta mise Kulmiye la ma mucaarada mise waa muxaafid? Ilaa iminka dadku kala garan maayaan. Waaya arrinkan Dacwaley ka dhacay dowladda Itoobiya hadda dadka ay ku eedaynayso oo ay leedahay horta ninkii sirdoonka ah way bedeleen. Waa ninkii Itoobiya wuxuu sheegi jiray saaxiibka la ahaayeen waxa jira iyo arrimahaas oo dhan ay ka wareysan jireen, argagixisada xoog ugu warhayay. Ninkii waa laga takhalusay, nin kalaa meesha la keenay oo Sambuur oo Habar Jeclaa baa la keensaday meesha. Haddaba meeshii waxay noqotay meel aan xog fiican laga helin. Waxyaabaha aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah Hargeysa caawa waxaynu ka warhaynaa, xitaa wax simbalaan idin tusaya, ninkii dhihi jiray Alcadaala ee ay nimankan intaa halkan ka hadli jiro Ingiriiska joogay, maalin dhoweyd airportka Cigaal waa lagaga mudaharaaday. Waa kii dadka ku yiri qoladii reerahooda ahaa ee soo baxay ee halkaa joogay la dhihi jiray Ciidagalaha, waa kii yiri jooga, anaa meeshan doona kasoo gelay. Hadda magaalada Hargeysuu jooga, caawa magaalada Hargeysuu degan yahay. Maxkamad baana soo xukuntay oo Muuse Biixi markuu joogay waa la xukumay, isagii rag badan baa la xukumay. Ninkii Teera ahaa oo lasoo xukumay laftarkiisa magaalada Hargeysa jooga. Horta marka sharciyadii magaalada Hargeysa dadku ay ku joogeen baa lumay. Dadku waa inay si fiican u eegaan wixii Muuse uu sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro ka kac buu yiri. Waxyaabaha uu ka kac yiri waxa weeye oo uu digreeto kusoo saaray ninkii sirdoonka u joogay ina Bacluul ee Habar Jeclo boos uu lahaabaa xitaa laga qaaday, oo ayaanti dhoweyd hadalkii lasoo duubay oo codka ah lasoo geliyey iyadoo lagu tixraacaya, xitaa booskii la siiyey oo Muuse Biixi markii hore u saxiixay ayaa laga hor istaagay. Marka horta meesha waxaa ka socda dagaal ba'an oo siyaasadeed oo wixii Muuse sameeyey oo dhan laga daba tegay. Wax laale wixii hore uu saxiixay waa laga daba tegey. Sharcigii maxaa la dhahdaa, maxaa la yidhahdaa, xeer 94 waa meesha waa laga saarayaa. Kii dakhliga ee Habar Awal deegaanada ay ku lahaan jirtay oo ah gobolada Gebile iyo dhulka ay ku lahaayeen meesha waa laga saarayaa. Baarlamaankana iyagaa u badan. Marka horta hawshaas dagaalkaa ba'an baa ka socda. Siistankan cusub bay arrinkan Dacawaley la kowsatay, iyagaa lagala xisaabtamayaa. Dowlad deegaanku iyagay rabaan inay hadda meelay u raacaan la'yihiin, sababtoo ah dowladda Itoobiya saaxiib bay la ahaan jirtay. Nin walba meesha yimaadaan Itoobiya ilaa uu kasoo cibaadaysa meeshan ma uu fadhiisan jiray. Maanta waddo ka duwan bay raaceen. Caawa Xirsi magaalada wuxuu joogaa Jabuuti, Ismaaciil iyo bahalkeer uu la kulmay, halkaasaa laga soo raacay. Arrinka Dacwaleyn saasuu ku bilaabay. Darawal, ina Kaahin iyo Muuse Biixina arrinkan wax ay ku leeyihiin male, anaa si fiican uga warhayo. Ha nimankaa siyaasiyiinta ah guryahooda iska joogaan.
Adiga Maxaa ku ogeysiiye, Cabdikariino?
Anugu de waa anigu nimanka hadda waa nimanka waxa weeye saaxiib baanu nahay, maxaa idin ogeysiiyey maxay?
Haa, war Cabdikariinow.
Ayaa libaaxa ku socaana qaadanaye.
Haa, war Cabdikariinow.
Nimanka waa la shaqeeyaa. Wax ay ka leeyihiin arrinkaa waxba kama waaya.
Cabdikariinow waa soo gubsaa.
Ayaa
Qaata qaata, ninka libaax baa qaada, nimanka waa la shaqeeyaa.
Haa, war horta War horta Cabdikariinow waa ku salaamayaa.
Libaax Libaax laas qoray laas qoray haa.
Haa, horta siyaasad badan baa ka hadlaysay. Anigu siyaasaddaas maanta dee waxa Etoobiya ka dhacay oo dee taas Etoobiya u taala kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa shirkaad ka hadlayseen iyo nin warsigelayaan ahay iyo maaragtay Ceergaabo, ma garanaysaa? Horta dee shirka in adeer maanta hordhiciisana waad aragteen, beri maaha saada buu soo gabagaboobayaa. Gabagabowskuna waxa weeye waa in dagaal la galo weeye.
Oo Ceergaabo dadka waxa weeye la abaabul, guddi baa la saaraya. Guddidaas waa guddi waxa weeye howlgelinta iyo maaragtay dagaalka iyo dee lagala xisaabtamayo, hadday dhaqaale noqoto, hadday maaragtay bahalkii noqoto baa la saarayaa. Waxa weeye taasna inaad erdo waa midna lagu kalifay annaga dagaalka, waa midna lagu kalifay oo waxa weeye taas annaga maaragtay shacabkaygii la laayay, guryahaygii la ballanqaystay, magacyada lagu qoray. Suldaanka waxa weeye suldaanka Warsangeli maaragtay taladii buu noo dhigay. Wuxuu yidhi dee Warsangalow tashada, guddina waa inii saaray, idinku waxa weye talada halkaas ha ka fadhiistee tashada. Dad baa waxay ku soo celcelinayeen ilaa maanta, waxa weeye lahaayeen taliyaasha meesha ka hadlay waxa weeye Puntland bay yihiin oo waa kaasoo yaase Warsangeli Puntland buu ka tirsan yahay. Taliyaha meesha waxa weye labada taliya, taliyahana labada taliya waa laba ninoo warse ciidanka meesha jooga saraakiisha ugu badan dee saraakiisha Warsangeli bay ahayn. Taliyaha Xuseen Dheere waa taliyaha amaaduulaha ciidanka Puntland oo dhan haysta weeye. Ninkii yidhi dagaalka hala galo, go'aankiisuna waa saxiix. Taliyaha kale oo meesha joogana waxa weeye waa taliyihii gobolka Sanaag weeye. Iyaga madax ka saraakiisha meesha joogtaba saraakiil ka sarreysa maba jirto, waa saraakiisha ugu sarreysay. Midna waxa weeye ammaanduulaha ciidanka Puntland ninkii haysto, nin Warsangeliya, iyo waxa weeye ninka meesha waxa weeye ka hadlay Cumar Cashuur waa taliyihii gobolka Sanaag weeye.
Xuseen Dheere Xuseen haa, Xuseen Dheere iyana Cashuur waa arkayay labadii sarkaal waay.
Haa, Xuseen Dheere waa ammaanduulaha ciidanka Puntland oo dhan weeye, ma garanaysaa?
Waa garanaya, waa garanaya banduulaha ciidanka.
Haa, ammaanduulaha ciidanka Puntland oo dhan weeye. Maalintii roogto waa tii halkeer waxa weeye la iskugu yimi, ciidanka la iskugu keenay. Kabacdina qaybna waxa loo diray Sanaag, qaybna waxa la yidhi meeshiina jooga, ma garanaysaa? Maalintii roogto raggii ciidankii meesha la iskugu keenay buu ka mid ahaa halkeer ciidanka Puntland lasoo bandhigayay. Kabacdina waa la kala qaybiyey, qaybna waxa la yidhi Ceergaabo ha aado, qaybna meesha ha joogto. Arrinka Ceergaabo inaadeer annagu waxa weeye dagaal baanu diyaar garownay inaanu dagaal qaadno. Shirkaana waxaa ka soo baxaya waa colaad weeye, guryaha ayaga la balliqaystay, BM-yadeeda waxayagii intii waxa weeye waa rakibanay, waa soo diyaar garownay. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, waa idinkii waxa weeye dee maatada shiikaa la dhacaye, diyaar garooba inaadeer. Annaga weerar Ceergaabo idinkaas waxa weeye haysto ka talinayay, idinkaa nabadii diiday ee waxaa samaysaan diyaar garooba. Annagu waxa weeye in la yidhaahdo ma garanaysaa, waana la gaaday iyo shalay waxa weeye Gooja Caddee maaragtay annagaa isbahalkaysanayo midna ma jirto. Annagu waxaa iyaga Warsigale haddaan nahay halkaas oo ka caddaysanayna inaanu weerar nahay oo Ceergaabo aanu waxa weeye Ceergaabo cusub aanu dhisanayno. Go'aankana waxa weeye go'aankana Birri mahay, saada buu soo baxayaa.
weyn.
Dadkuna dagaal ha loo diyaar garoobo. Dee SSC-na waxaa leeyahay waxa weeye idinkuna dagaal u diyaar garooba.
Laandheeraya waan idinku taageersan. Maya, anagu marka hore diyaar baanu hayn, waa idinku taageersannahay. Soo noo imaada.
Maya, annagu waxa weeye Inaadeer annagu waa ciidankayagii iyo waxyagii.
Magaalada idinkaa ka talinaye.
Ha, maya, ciidankayagii iyo waxyagii hawlahayagii Ha, saraakiisheedii hawlahayagii guddida la saarayana shirkuna shir keliya Warsangeli aad tashiisa maahayn, Ceergaabo unbaa looga hadlayay in la dhaho dagaalka ha la galo.
Dee bal horta sugdi ha dhameeyo wiilkuye.
Suldaankuna inuu taladii noo dhibo yiri war dagaalka gala, oo de anigu guddi baan inii magacaabay, shirkan oo idin furay oo ku mahadsan yahay, in badan baanu dhaliilaynay.
Aad u weyn.
Marka arrinkaasna waxa weeye ciidamadeedii iyo waxa weeye guddidana sidii Laascaanood maalintii la galay guddi loo saaray, guddidana waxa weeye la magacaabin laga magacaabayana waa guddidii dhaqaale hadday noqoto iyo hadday waxa weeye noqoto bahalkii lagala xisaabtamayey. Marka haddee dadku dagaal buu galay, insha Allah Ceergaabo cusub baynu dhisan doonaa. Marka waxa weeye taas hadda jirta.
Aad u weyn, aad u weyn,
Haa, taas halkan uga jirta, waxaa soo socdaan ogahay iyo waxa ku soo wajahan baan ogahay. Marka halka waxba ka sheegi maayo, laakiin Ceergaabo Ceergaabo cusub baynu dhisanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo oo waxaan tegaynaa.
Waaya. Aad u weyn. Inaad sug, sug, sug.
Marka aad
Dee bal horta suga, war haye suga, war bal niyow nimankii reer Jecda ilmaad ha soo bixinina, qofka ku xiga annagaa siinayna, ilmaad suga, yaynan qaylin. Ninkaa kelmad baan leeyahay, Libaaxow, inaadan igu bannaan tihiin. Annagu waxaad laale xagga iyaga waxaa nooga timaadaan diyaar baan lanahay, diyaar baan lanahay. Marka hore annagu waa diyaarsanayn. Sanadka maanta reerahan halkan joogay annagu inaynu kala calaf qaadno wey, waa waajib. Iyadaa hadal caate waa liid. Anigu wiil waxaan ahay, werkii horena warkaygu waa caddaa, mana gagabado hawsha aad
Maya, warkiinu waa caddaaya. Anagu dee beemyadiina maanta waa safaynaynay.
hogaanka uu idinku Inaad riidda maanta, haa, maanta waa idigu banaantihiin. Suldaanku suldaankayga wey, waa wataa hawshaa sidaynu isku ognahay. Reerahan halkan jooga ee meesha isa siiyey annagaa magaalada idin siinayna, magaalada idinkaa xukumaya. Annagu maba rabnoba, annagu dee SSC da iyada kale aan ku harayna, laakiin magaaladaasi waxa weeye gacanta intaan ku dhigno idinkaan idin siinayna gebigeedoo dhan. Ha, reer Sheekh Isxaaq markaa waxa weeye
Maya, Maya, kelmad baan ku darsanaya inaad horta inaad maya, kelmad baan ku darsanaya.
Libaaxow, soo dhig.
Annagu afartii BM-na waxa weeye waa maanta waa safaynaynay afar iyo laba iyo afartankii dhuumood ahaa.
Isug Libaaxow, isug Libaaxow.
Marka insha Allah waxa weeye haddaa idinku haystaan iyo haddii kaleba.
Anaa ku xigay,
Marka insha Allah Ceergaabo cusub baanu insha Allah dhisanaynaa inaad waxa weeye taas.
Ceerigaabo.
Taa
Maxaa qaldan dee wiilku?
Ninkaa waxbaan weydiinayaa, kelmad le raalli ahaada.
Sug inaadeer.
Maxaa qaldan dee? Waayahay, maxaa qaldan?
Kelmad baan weydiinayaa, kelmad baan weydiinayaa. Kelmad kale waa idinka baxaya.
Inaadeer, waa hadalka inaga dheeraanay baa sutaxa waana.
Maya, waan kaaga baxayaa. Weyd, anigu waxaan ahay nin samir leh. Waxaan weydiinayaa kelmad keliya oo ah